Sheekh Deeqe Cabdi Xasan ayaa salaadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makaahil waxa uu ka soo jeediyey khudbad muhiima, khudbadaasi oo ku saabsanayd shayga maandooriyaha iyo wixii lamidaba. Haddaba sheekhu isagoo si wata khudbadda waxa uu baaq u diray dowladda oo ah cidda ay qusayso in ay kantarooraan. Haddaba sheekhu isagoo umuurtaasi qadadhigaya han idin kala baxo.
Iyo mukhaadaraadka adduun iyo aakhiraba waxaa waajiba inaynu dadka ka fogeyno, innaguna aynu ka fogaano, inaan dadka uga digno, isla markaana aynu la dagaalanno intii awooddeenna ah, innagoo Ilaahay ku adeecayna, Ilaahay ugu hoggaansamayna, fulinayna amarka Ilaahay. Fahal antum muntahuun, waar ma ka hadhaysaan, ma joojinaysaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, innagoo ku kacayna waajibka naseexada ah ee qof walba qofka kale walaalkiya uu ku leeyahay. Waxaanu leenahay dhallinyarta, walaalayaal, aafadaasi waxay ka bilaabantaa meel fudud iyo waxaanad adigu xil iska saarin iyo waxaad dhayalsato. Xabad sigaara lagu dhiibayaa, waxaa looga leeyahay tijaabi, bal hadda eeg. Xashiishad yar baa lagu duubayaa, waxaa la leeyahay bal hadda ka waran. Ama yani waxa weeyaan waxay maraysaa in irbad la isu mudo, waxay maraysaa in qofku marka uu fikiro iyo marka ay ku soo kordhaan waxyaabaha warwarka lihi in la yidhahdo kiniinka yar isku ilowsii. Waxaa hadda iminka Yurub Soomaalidii tagtay carruurtooda haysta wey ay dhammaantood la wada qabsadeen, markii dambena maafiyada ay noqdeen, waxna ay ka qaban laayihiin oo ay fara maran ka taagan yihiin. Marka dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxay horseedayaan inaad sii gudubto oo aad sii socoto ilaa aad gaadho waxaa la dhaha xaddul idmaan, inaad shaygii la qabsato oo aanad daynba karaynin oo aanad joojinba karayn. Marka waxaanu leenahay ikhwaani, dhallinyaray, waa inaad ku cibro qaadataan qayrkiin ay daroogadu dishootay iyo halka ay la maraysay siday u baaba'een. Waa inaad ka fikirtaan sidaa kuwa u badbaadin lahaydeen aanay idinka idin soo geli lahayn oo aad waxa iskaga fogeyn lahaydeen wey. Waxa kaloo sidoo kale aynu leenahay cidda waxaa ku dhacday ee aafadaa la timiday, Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala, Rabbigaa uga baqo, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay toobadda waa aqbalaa, albaabadiisuna waa furan yihiin, ka toobadkeen oo ka fogow. Ciddan waxaan keenaysa ee dhaqaale ka raadinaysa ee inay ka faa'iido rabtow, waxa ogaataan inaad idinka iyo waxaa ka shaqaynaysaanba nacdalan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cidda uu nacdalo wax alla wax barakaa ma hesho wey. Khasaare iyo inay hoos u dhacdo mooyaane inay soo kabato lagama yaabo. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsado, arsaaqdana meel xalaala oo wanaagsan laga raadiyo. Waxa nasiib darraa in dad fara badan markay waxaa la qabsadeen ay joojin kari laayihiin, hadday noqon lahayd kii ka shaqaynayay iyo hadday noqon lahayd kii isticmaalayay intaba, oo qaarkood aad arkaysaan in ayagoo dhintay, yacni waxa weeyaan afkooda laga soo gurayo daroogo iyo maandooriye laga soo faqayo wey. Maxaad ka filanaysaa qofka towbadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka mudan doono? Qaarkood baa markay yacni waxa weeyaan sakaraada iyo irbad lagu mudayaa oo daroogadii loo soo kordhinayaa, dabadeetana sidaas yani waxa weeyaan ay kaga boodaysaa. Xanuunka ilowsiyuu leeyahay waxa noocan oo kale ah, dabadeetana waabay ka raacaysaa wey. Waa bi'sat alkhaatima wey, waa halkii ugu dambaysay, waa halkii ugu dambaysay insaanku uu ama rajo ama rajo la'aan uu ku yani waxa weye ku dhammaysanayo wey. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caza wajal inuu inaga badbaadiyo aafadaas, inuu ubadkeenna ka badbaadiyo, muslimiinta inuu ka badbaadiyo dhammaantood, kuwa yaryar iyo kuwa weynba, lab iyo dhidigba, waxyaabaha mukhadaraadka ah iyo maandooriyaha iyo xumaantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga badbaadiyo, jaalisteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.